Sidaas oo tahay ragga Daaroodaha ka qaadaa oo aniga aan ciqaaba waa Mareexaan. Mareexaan oo dhan aniga hoos joogaan, anaa gumeeya, anaa haysta, anaa waxa raba ka samaysta. Haye, ma ii sheegi karta adigu marka meel aan kugu tiriya sheeg? Waa may, meel aan kugu tirin karo Ilaahay abuurta ma laha, meel aan ka talisidna ma laha. Haddaad tidhahda Harti baan ahay oo Harti aa kula daartay nimankan, anna kor baa u kacayaa, Hiraab baan ahay oo saddex maamul baa yeelanaya. Fiiri, markaa Hiraab aado saddex maamul baa yeelanaya. Adiguna haddaa Hiraab loo Harti loo hosgeshid, hal maamul baa kugu saaray cuuryaan ah, hal maamul oo cuuryaan ah loo ila hosgelaysa aniga. Waxa marka aniga iyo adiga aan isku sheegayna maanta oo dhan maxay tahay? Nin aan dhul haysan, deegaan lahayn, maamul lahayn, meel uu ku tirsan yahay aan lahayn, waree waa war. Fiiri, meel walba waa ka bannaan baxaysaa. Waryaha heer waxaa gaartay kuwa xerada qaxootiga ee Xagar Dheer ku jira, kuwa Dhadhaab ku jira, ay shir qabsadaan, ay dhahaan waxaan taageeraynaa walaalahan Dhulbahantaa taageeraynaa. Inaa qanuudiin baa gaar qanuud aroortii masaajidada laga istaago. Fiiri, marka la ducaynayo maxaa la dhahaa? Allahuma ansur baa la dhahaa cala Falastiin war Dhulbahantaa la dhahaaday. Marka la ducaynayo salaada Jimcaha khudbada lagu soo qaataa, khudbada lagu soo qaata, ilaahow Falastiin iyo Dhulbaanta xore. Allahuma ansur baa la dhahaa cala Falastiin war Dhulbaante day, khudbooyinkaa lagugu soo qaataa. Salaada Jimcaha khudbada tacliiqaadaa lagugu soo qaataa. Aroortii marka laga baxo Allah mahdina marka la dhameeyo qunuudka adaa lagugu soo qaataa. Sidee marka ila tashanaysaa aniga? Dad ma lihid oo deegaan ma lihid oo kii kuugu cilmiga iyo caqliga badnaa Cali Khaliif Galaydh ba ahaa. Intuu wareeray buu dhintay. Muxuu dhintay? Wareer buu dhintay. Ilaah baa ku dheershaday. Waa ninka isdhiibay, Hargeysa uu iska dhiibay, Hargeysa buu iska dhiibay. Adigana mar waxa macnala maanta aad samaynaysid malaha. Haddii adeerkaa kuu shaqayn, awowaa kuu shaqayn, Darwiish baa Darwiish maxaa ka ahayd? Nin ogaadeyna askar waay. Adigu weligaa askar ma ahaanaysaa? War goormee waxaa noqonaysaa? Cimrigaaga ma askari ba ahaanaysaa? Cimrigaaga ma liibaanayaasha lagu liibaanaa tahay? Ina Cambaashaa maanta ku garaacay waa adigii. Waxa maanta islaynaya waa aqli inuusan jirin. Waa Saleebaan Cabdi ina habeenka hore iyo ina Cambaashe waxay wataan maamulka Somaliland.
Kaa dhacdaniya. Waxaan ii sheegayaa 20 ka qaado. Mid baa hadlaya laba laba jeeroo kalaa idiin soo hadhay saacaddii nin walba saacadii laba laba jeeroo kale, markaa min 40 kale idiin saaray. Markaa faraqeynta haddii soo qabsanaya wax kale waa ku soco, ku soco.
Waa yahay, fogow ka fogow. Waxa weeye horta 12-ka maanta dameer haddaan wax u sheegayo, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Dameer 12-ka maanta haddaad wax ku dhurto waa ciicaa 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 unbuu ku oranaya. Kan iminka Cartan baa ugu qoran. Cartan waa cabaade. Dameerku waa cabaadaa, waa ciyaa, kana waa cabaade. Xitaa wuxuusan garanaynin gabayada lagu dhigto, xitaa iskuullada lagu dhigto ayuusan xitaa garanaynin, inuusan iskuul soo dhiganin. Gabaygaa sayidkaa tiriyey, sayidka inadeerkii baa haddaba tiriyey. Aan ku baro taariikh, weliba eeg taariikhdayda hadda qalin iyo buug u qaado. Hore iskuulka ma ugu soo dhigatay? Haddaadan ugu soo dhiganin hadda dhigo. Jaahil yahow, jaahil ku dhala. Waxaa gabaygan iskale Sayid Ismaaciil Miraa gabaygan iskale. Markase aad leedahay waa lai gabyaa, maxaa lagu dhahaa? Maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu dhahaa soo maaha alximaaru laa maxaa la odhan jiray? Alximaaru laa yatrib miyaa ahayd? Ilaa bilcasri, laa yamshi ilaa bilcasri miyaa la odhan jiray? Dameerku ilaa la garaaco. Haye, carabtaa soomaha kuu gabayda markaa oo maxay ku tihi carabtu? Dameerku ilaa la garaaca ma qoslo. Waa lay gabyaa. Qofaan gabyin see loogu gabyaa? Maxaa lagu yidhi marka lagu gebiyey? Noomaadan sheeg. Markii laguu gebiyey maxaa lagu yidhi? Alximaaru laa yasri, bal ii saxade. Dameerku ilaa la garaaco ma qoslo. Waa runtaa, waa lagu gebiyey. Haye, laakiin nooma aadan sheegin markii lagu gebiyey waxaa lagu yidhi. 12-ka maanta Galmudug baa kusoo celcelinaysaa. War Galmudug 40% baan leeyahay, 40% baan Galmudug leeyahay.
Waxaan kala soo baxaa Galmudug mabaa hadda maamulaad qaas u leedahay. Halkaan anigu intaasoo maamul halkaa dhiganayo maamulka uma lihid. Markase aniga aad leedahay xaggaad ka talisaa? Soonigayna adeerkaa Madhibaan xuquuqda siinaya ee leh shir saxaafadeed ay nala soo saareen Madhibaan iyo Foqoshini. Sooniga in adeerkaa xuquuqda siinaya, sooniga in adeerkaa maamulka u dhisaya. Yaan ahay anigu markaa? In adeerkaa Madhibaan sooniga maaha xuquuqda siinaya, maaha in adeerkaa Madhibaan ee dowladda u dhisaya hadda. Markaad doonayso inaad anigay ogaato yaan ahay, midda kale waxaad horta waan ku fiirsan jirayoo horta de isku level ma nihin. Berigaa kala anigu de kaftami jiray, ciyaalkii meelaha ka qosli jiray ee magaranaysaa falanqaynta qaadan jiraa tahay. Laakiin wax ku dhaamo aan kuu hadlin baa waxaa tahay halkan laba nin oo Habar Gidiraan ku saarnay. Dee haddiiba Ilaahay uusan ka dhalin Hawiye qof kaloo aan hadli karin, maxaan kuu sameeyaa anigu? Daarood nin waliba wuu hadli karaa, nin waliba waa aftaan. Maanaa soodaanta keenay mise Ilaahay baad u cadhoon? Ma Ilaahay baad u cadhoon? Haddiiba qof kaloo aan hadli karin ba Ilaahay kula dhalanin, saan kuu galaa anigu? Nin kastoo Daarooda waa baarqabaynayaa, wuu inuu hadluu doonayaa, inuu taariikh sheegtuu doonayaa, inuu dameerkaa rartuu doonayaa, inuu saaladaa waxa weeye magaranaysaa isheeg aad daadinayso waxa weeye uu dhulka magaranaysaa u diiduu doonayaa. Maxaa sameeyaa? Yaanahay haddaba anigu maanta? Yaanahay maanta? Waxaan ahay ninka Ceerigaabo ilaa Doolla degan. Yaanahay ninka in adeerkaa Madhibaan iyo Fuqushini siinaya xuquuqa. Shalayna maxaan ahaa? Waxaad ku doodi jirtay bahalkii Maraykan baanu eryanay. Haye, anigu waxaan kuri Ingiriis baan eryaday. Xadiis baan ugu ka dareerinayaa. Koofil waa nin caana. Dagaalka ka hor, intaanan soo dilin ka hor, markaan weerarka qaadayay, gabay aan kusii dhaaranayaa sii tiri. Xadiis waa waxaan usii samaynaya waxaanoo gabaya. Gabaygu maaha eeg taariikh, waa gabaygu. Marka aan ku bara gabayga, horta waxaad moodaysaa gabay iyo hees baad isku meel ka dhigaysa. Waa caqliga Hawiye, waa caqliga ku yidhi xaarka luubaan ka dhigo, waa caqliga ku yidhi ninkan aad caydiida ee magaranaysaa aad u haysato haliyey nin wax kuu qabtay, nin isaga isagoo isbaara taagan oo quraacdii raadinaya oo xabad saalaa jeebka ugu jirto waxa weeye la toogtay, ciddishiiba aan la garanayo. Horta yaa dilay? Garanba mayno, waa lama garanayo ciddishii. Haye, waxaan ku idhi Maraykan maad eryanine, marka sida bini'aadanka u noolow baa lagu leeyahayoo dadaan bini'aadan ahaynoo dugaag amba waa carari lahaa. Qofka ku arkaa, Ilaahay baan ku cartona, qofka ku arkaa ma carari lahaa, ma fadhiyi lahaa? Qofka ku arkaa ma fadhiyi lahaa adiga cartanow? Ilaahay baa inala bal adigu eeg, adiga qofka ku arkay ma fadhiyi lahaa? Wuu carari lahaa. Ninkaasina wuu cararay. Okay, haddii aad ku doodo waan eryaday, sidaydanoo kale xadiisya uga tiri. Anigu Ingiriiska iyo Koofil sidanaa idhi. Markii aan duulaanka qaadayay aan Koofil soo gowracay, haddaba ninka dhimaa ciidamada haystay, annagoo Taleex naaljihaa talada soo qaadnay 70,000 oo Darwiish tugotay naftur sayidkeennu tuna yidhi. Baleeg gabaygaasaan kasii tiri. Markii dambe aan dilayna maxaan idhi? Hadda dhegeyso. Anaa Koofilow jiitoon dunida joogayn, adigaa jidkii lagugu wadi jimci la'aaneeda jahanaba la geeyow, haddada aakhira u jihaad. Nimankii hadda daawo, nimankii janna wuxuu nimankii janna u kiciyo warbay jirin insha Allah iyo jameecooyinkii iyo haddaad jawaahirtii aragto sidii Eebbahay kuu jarrabay mari jawaabteed. Daraawish jikaar nagama dayn tan iyo jeerkidh. Ingiriis jabya waxaa ku dhacay jabya baaruud. Waxa daawo waxay noo wuxuu yidhi waxay wuxuu yidhi waxay noo wuxuu yidhi haa jig wuxuu idhaa jigta weerarka bay goor barqaah nagu jiiteen dheh. Anigana jika wuxuu yidhi anigana jigray ila heleen shalay jihaadkeed jeeniga hortiisa rasaasigaga joojin dheh. Baaldaawo, maadaama waqtigu ugu yaryahay gabaya kusii dheeraamo. Sidan oo kale ayaan doonayaa inaad tidhaahdo Weliba ka hor iyo kadib ama ii ciid sida dameerka dee, ciicaa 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 ii dhade. Haye, dhuusana ku dar, naclaa hooyadaa ku yaala. Markaad dabaaldegayso sida dameerkaad u cidaa, buuralaydhna dhuusadaad ka dhigataa, luubaanna waxaad ka dhigataa xaarkiisa. Sida bini'aadanka u noolo marka hore. Galmudug baan tegaa. Galmudug waa kulaley, waa kulalaya Galmudug. Anigu xaggaad ila leedahay adigu Xamarna ma sheegan karaysid. Inta kuu fadhida ay fadhida waa kulaley. Anaana waxaa tidhi madaxweyne Daarood oo xilka toos u dhigay sheeg. Dee dhigi maayo, waa fuulayaa, dhigi maayo. Dameerka lalama tashto, waa la rartaa, waa la karbaashaa. Laakiin dameerka haddaadan xaruur siinin wuu ku dilayaa, wuu kaa baktiyayaa. Madaxweynahan 4ta sano ee waxa weeye intaan ku saaro aan kaa dejiyo, dameerkaan haruurka siinayaa tahay. Sababtoo ah dee waxa weeye kuma raran karayo haddaan 4ta sano ku siinin, kuma raran karayo. Markaad leedahay Deni waan adeegsaday, walaal maaha. Annagaa Deni adeegsanay oo ku nidhi dameerkiisunan inaga daalinay, haruurka u dhig. Waa 40 sano, waa haruur. Inaad talisaad isu malanaysa. Haddaad taliso sidan ugu laandheeree meesha 30 sano, 15 sano, 20 sano, Soomaaliya intay jirtay boqolkii maxaa la sheeg so inta ay jirtay ee xorriyadda haystay laga soo bilaabo from 60kii ilaa hadda 20 madaxweynaha ku soo maray. Ilaa haddana waxay buuxin kari laayihiin shuruudihii sayidka Maxamed Siyaad Barre. 40 sano waa haruur, 40 sano waa cawri gaf, 40 sano waxa weeye dameerka waxa weeye magaranaysaa wax la siinayo. 40 sano ar 4 sano dhaaf, ar ku dha waa dhaafinaya anigu. Maantadana aynu joogno waxaan sheeganaya sandaladaan sheeganaya, boqor baa layleeyahay, garaad baa layleeyahay. Nin kastoo Daarood halkaas soo fula ma taqaanaa? Adiga afkaaga waxaad uga yeedhaa, waxaad afkaaga uga yeedhaa ninka Warsageli markaad aragtaa suldaan baad tirahdaa, ninka Majeerteen boqor baad dhahdaa, adigaa dhaha. Aniga markaad aragto garaad baad dhahdaa, ninka Mareexaan markaad aragto ugaas baad dhahdaa, kaleelkas markaad aragto kaleelkase ugaas baad ugu yeedhaa, ka Ogaadan ugaas baad ugu yeedhaa. Haye, adiga maxaa from maalintii Ilaahay dunidaa tagay ilaa hadda dameer baa ciicaa ciicaadaas adii guraysaa 12-ka maanta dameer.
Ha, adiga mid baa ku haray, aatuna laba u haray. Markuu kaa qaato soo midhiya mid baa idinku haray.
Kuma jirto. Wixiisina waxay kusoo dhammaadeen caaci caaci bay kusoo dhammaadeen. Wixii 12-ka maanta caawa dhul iyo taariikh iyo deegaan iyo wax walba aa sheeganayay caaci caaci usoo bilowdeen. Marka ma rabo inaan waqti adna kaasu lumiyo, dadkaana waxaan rabaa falanqada u sii daayo. Marka hal gabay baa sii daynaya caawo dhan, ma rabin wallahi inaan u gabiyo. War aniga Maraykan oo adduunka ugu quwadda weyn oo adduunka hogaaminaya la gogoosanaya. Dhegeyso marka, dhegeyso. Wuxuu yidhi: adduunyada markii la uskumay udubka loo taagay oo Aadan iyo Xaawo qurah uunka lagu beeray, isla weyne iyo damac way la amba qaadeen, anafiya daandaansi baa laga agwaayeyn. Hadba waxay indhuhu kuu qabtaan qaar edab daran, iyagoo anbid ah oo la mid a idaha deex jooga, is amiirinayo talaxumaan soo alaalaxay. Markii ayar socdo aad dhahdo ayarsadoo necebe, haddiise aad indhaha goysido oohin kaga keento,